Siinaya aa soo dhigtay gabadhiya dagala dagaalka.
Walaal.
Hadalka laftigiisa waxaa ku jira idina waqooyi baridiina ahaada.
Wuu ku jiraa, haa, wuu ku jiraa.
Somalilandeeda aanu ahaano, miyaynaan wada hadli karin oo nabad ku wada noolaan karin?
Haa, may, wuu ku jiraa.
Weeyaan.
Haa.
Taana waa dhegaystay wallahi.
Anigu hortaan idinkaga warramo xaafadayada waxa yaalla.
Waay.
War inaadeerow, ma wixii caadifadoo dee TikTok la iskugu soo galo oo maxayday halkaa laga yidhaahdo ee Sool Bari iyo waa Somaliland iyo ma wax caadifada oo mayga mise xaqiiqada Hargeysa taalla baan anigu idiin sheegayaa. Dhulbahanta maamul buu yeeshay, dowlad buu noqday, waa tegey.
Waay.
Taa waxa weeyaan waa waaqiga dhabtaa ee yaalla Hargeysa yaalla, waa kaa inaad go'deen, inaadan Somaliland shaqo ku lahayn, inaad tagteen maryo dhiig lala kala fudhay, xitaa aan la isku soo noqonayn baa taalla Hargeysa. Ma jiraan niman siyaasiyiina oo doonaya inay Dhulbahanto kala furfuraan oo la aaminsan Dhulbahanto xoog laguma qabsan karee siyaasiyan ha loo kala furfuro?
Ha ha.
Taasi way jirtaa. Niman siyaasiyiina aaminsan caynkaa way jiraan, laakiin Dhulbahanto inta lagu soo duulo oo la maxay dagaal la soo qaado ayaa khasab qooley qooley biyaha quurqabad kuma cabto.
Waay.
Warkaasi ma jiro.
Waay.
Monay qoladii siyaasadda aaminsanayd noocaasa buu Jaamac Shabeel hordhac u yahay oo ka mid yahay.
Maya, ma aha Jaamac Shabeel gruubkaa ma aha. Anaa idiin sheegaya, Jaamac Shabeel ma aha gruubkaa. Jaamac Shabeel, Jaamac Shabeel waa nin free open minded weeyaan. Aabbihii hadduu yahay, hadduu xaqdarre ku taagan yahay, runtuu u sheegaa. Anigu Jaamac Shabeel meelo badan baanu isugu dabeecadnahay. Waar imisaad aragteen anigoo reerkayaga runta u sheegaya? Imisa?
Badan.
Waar qolalka reerkayaga anoo taagan baan ka dhahaa. Shalaydanay ahayd Caaqil Maxamed, waad garanaysaan.
Absolute, aad iyo aad.
Anoo dhex taagan baan ka lahaa Dhulbahante wax lagama sheegi karo, anigu Soomaali weyn baana.
Waan ogahay, maya. Si dhiiran Si dhiiran baa u hadasha, waan ogahay, waan ogahay.
Free minded baan. Anigu waryaara.
Fikirkaa kugu jiraad meel walba la joogtaa, oo waa kuwan hadda ay kuleeyihiin Isaa Baaruudi ay soo qorayaan, waa ogaadeen, ay habeen walba kuu qorayaan qof kastaa kuu
Siiba ogaadeen, ogaad ayeeday kaaha nuuraabaa.
Laakiin Laakiin ma tihide qof xora oo Habar Yoonisa oo reer Xirsi Cismaana oo Landheera baa tahay.
Kuwan soo qoraya waa Iidoor yaryarka waxaa ii soo qoraya naagtani waa ogaadeen. Anugu reerahayaga qolalkoodaan tagaa, ma tago iidoor yaryar qolalkooda, ma tago.
Habar Jeclada ma tagtid miya?
Anigu dadkaa ma tago, iidoor yaryar baan ku iri qolalkooda maba tagaba, waayo waa dad waalan. Annagu miir baanu qabnaa. Anigu qolalka raggayaga, Nabiil iigu imaada qolkiisa, Caaqil Maxamed qolkiisa iigu imaada, jiirhkayga iigu imaada, nimankaa ilmaadeerada ayaan qolkooda tagaa, waayo dadkan laangaabka ee ciilan ee ciilka qaba anigu uma tago. Anaa iminka idin leh ciil bay qabaan, dadka ciilka qabana ma jecli anigu. War aniga Soomaali ciil uma qabo, uma qabo qof Soomaaliya ciil ma qabo ciil anigu. Marka waxaan idiin sheegayaa, anigu ciil cidaan u qabo ma jirto. Soomaali aniga way Soomaali, mana jecli dadka Soomaalida isku dira, mana jecli Soomaali inay dagaal maxay islayso. Iidoor yar yarna badahoodaba ma galo anigu, qolalkoodana ma tago dadka sarkhamiinta.
Maantaaba dhegeysanaya qolkii horta maanta yaa lahaa aad ka hadlaysay ajnabiga ahaa?
Jiirkaygii waa ninkaa Muuse Ismaaciile.
Maya, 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 qol wuxuu ahaa ajnabi oo dad ajnabi oo Carab iyo ay ka hadlayeen. Wallahi Soomaalida difaacaysa.
Carab baa la hadlaya. Waxay ahaayeen, maya, waxay ahaayeen Maraykan bay ahaayeen nimanku iyo Carab.
Tolmoon waa pure Soomaali wallahi.
War anigu Soomaali baanu doodaa, qolal ajnabiyaa tagaa, waa kaa duquya.
Waa pure Soomaali. Anaaba maanta ku dhegeysanayay sooma, anaaba dhegeysanayay maanta.
Qolalka Maray Waad i dhegaysanaysay maanta, qol Maraykanaan saaraa, Alex ninka la yidhaahdo.
Haa Wallahi ninka Rastafaariga ahaa.
Haa, waa Alex, waa Maraykan. Anigu ma tago ee Soomaali kuma soo guryo noqdo. Waxaan tagaa qolalka ajaanibkaan ka doodaa, Soomaali baan uga doodaa. Maanta Imaaraad baan eryanaya, waad i arkaysay, iyo Carab aabbahood wasooyi. Waxaan tagaa
Imaaraadka aakhire la aaday Imaaraadka maanta wala Abu Dhabi maanta si fiican baan u tagaa.
waxaan tagaa Eric Warsaw baan qolkiisa tagaa, waa nin Maraykana, Eric Warsaw, ninka caddaanka ah ee koofiya duubta kabaha la dulmara. Qolalkoodoo dhan baan tagaa nimanka Maraykanka anigu oon ka doodaa. Anigu Soomaali maryooley laba jiir baan ka soo qaaday, laba jiir bisadana ay sidaa ugu hareeraysan yihiin, labadii jiirre ay legdamayaan, waa Soomaali. Marka anigu qoomiyad baan u doodaa, ma galo sidaydana human rights activist aanay anigu, dagaal ma qoro. Marka waxaan idiin sheegayaa, dadka caadifadaysanna aad baan u nabcay. Marka ilma adeerayaalow, haddii mar idinka ay diiraddu idin qabato Oo ay aad maxaydayta aad soo gashaan, mabaydnaan weli mabaydnaan soo geline, maxay haydayta adkaysta. Ninkaa anigu waxaan iminka idiin sheegayaa, ninkaasi waa daacad oo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya. Maamulla uma shaqeeyo, maamulla u doodi maayo. Waa nin activiste ah. Waxa uu ku hadlayna, Dhulbahantow iidoor baa idin dhalay, waad fududdihiin. Runtaan idin sheegayaa anigu. Waxaa la yidhi iidoor fududa wuxuu sugayo muu dhowro. Dee inantiiba idin dhashayo, DNA giiba idinku jira. Marka anigu waxaan idiin sheegayaa, ilmaadareyaalow, cadowgiinna iyo nacabkiinna kala garta. Waxaan kaloo idin leeyahay, Jaamac Shabeel iyadoo maryo dhiig lala kala furtay, xinjirtu ay sidaa u da'ayso, dabaabaad lala dhacayo dad maxaydayta dadka walaalaheena ee maxayda reer Laascaanood oo aanu ka xunnahay waxa ku dhacay, ayuu Hargeysa dhexdeeda oo Muuse uu hablahayaga naasaha ka garaacayo, nimanka xiniinyaha ka saarayo, nacaybka Hargeysa noo yaallay aad ogtihiin, ayuu halkaa ka hadlayo. Habeen iyo maalin wuxuu lahaa: "Waar wallaan Dhulbahanta waxba laga qaaday, Dhulbahanta yaad moodeen, waar Dhulbahanta laga adkaan maayo." Waar ilmaade rayaalow, intaa keliya Dhulbahantow, waxaa la yidhi qosolkuba mar buu hiil galaa. Intaa keliya Jaamac Shabeel ma ku arki weydeenoo kelmadda caawa uu yidhi ama hadallada uu halkaa ka yidhi maxay wax weyn idinla noqotay? Jaamac Shabeel waa nin muwaadin Soomaaliyeeda. Waxaa lagu eryanayay kolkuu Ogaadeen la joogay baa lagu caayayay. Ogaadeenba maahayna, inanka aniga eedaday dhashay, yaa inanka eedaday dhashay ee maxayda reer Dalal ee la caleema saaraya ee inanka kale eedadi dhashay uu lahaa kabahaanu la baxnaa. Eedadiis aabbihii la dhalataa dhashay ninkuu leeyahay kabahaanu la baxaa waa walaalkii. Haye.
Aad iyo
Dadka intaa caadifadda ka raadinaya ee xumaanta ka raadinaya, waar annagu cadow idiinma nihin qabiil ahaan. Maamul haddaad ishaysataan iyo haddaad maxayda niman siyaasiyiin ishaysataan waa halkeeda. Aniga aabbahaygay dhalay maantay taajir Soomaaliyeed buu ahaan lahaa. Lacagtiisii wuxuu ku beelay dagaalkii 1994. Nimanka magacyadooda halkan aan ka sheegi doonaa hubka u soo iibinayay aabbahay ee kasoo maxaydayta kasoo gudbinayay ilaa iyo Buuhoodle. Sahrina waa tan. Marka waxaan anigu idiin sheegayaa, Dhulbahantow, annagu aase qoys ahaan Garxajis cadaawadna idiinma qabno, dad caadifad iyo ciil qabana manin. Laakiin maamulada waxaad haddaad maamul ahaan u xisaabtamaysaan diyaar. Garxajisna wuxuu aaminsan yahay xuduuddu inay tahay og, shaqana kuma lihin annagu dhulkaa Dhulbahante. Walaalayaalow, magaalada Ceerigaabo ayaa jirta. Ceerigaabona nabad ha lagu soo dabaalo. Haddii laba maamul laga dhisi lahaa, wax uun isugu imaada oo kala goosta. Laakiin annagu qabiil ahaana idinma cayno, qabiil ahaana idinkuguma soconno, idinkuna qabiil ahaan noo ammaan geliya.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Intaasi ma xumaan baa?
May, waa wax fiican wey, waa war fiican wey. Laakiin mar walba mar walba maamulka macnihii mar walba maaragtay cidda maamulka haysa kursiga ku fadhida cayada kursigaa wadata.
Hadal aad
Haddii Garxajis ahaan laydin caayo kursigaa keenaya.
Maya. Ciro caaya, Ciro waxaad doontaan ka sheega, laakiin annaga reer ahaan reer Garxajis la dhaho, yaa annagu Dhulbahanta inta halkaas soo istaagno, Dhulbahantoo keliyaata maaha, Dhulbahanta waaba xigaale Soomaalidada. Anigu caawa dhan inta halkaas soo gala waa midgo, waa qashin, waa maxayday nasab maaha, waa naago, waa dhadig ma odhanayo.
Aad iyo aad.
Marka caqliguna ha shaqeeyo, aqoonta dad kalena ha isla sheekaysteen. Laakiin Jaamac Shabeel hadal nin si u yiri, ninna si u fasiray. Maxayday suul dhabaala waa hadal baa la yidhi.
Horta ma dhegaysatay clipkaas wacan ma u dhegaysatay?
Waa dhegaystay.
Solomone?
Walaal, si weliba ma wuu idin yidhi maamul, laba maamul buu yidhi. Haddana ka deetana halmaan hadalkuma jire e mararka qaarkood haddii kelmaddii maamulku uu soo geli waayo oo uu reer Laascaanood yidhaahdo, anigana maalin walba waxaan idhaahdaa reer Khaatumo.
Maya, reer Laascaanood keliya ma bahaba, dhowr laaxin fara badan baa ku jira, walaale.
Ma walaal.
Wareedhe, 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 gabadhu dee ereygaa way noo sharaxday. Todoona waa mahadsan tahay in adeer. Bal
Anigana idhaahdo maalin walba reer Laascaanood, anigana idhaahda reer Khaatumo, anigana idhaahda
dee soo caasimadii maaha haddii Laascaanood la sheego ku
Marka walaaltaasi cudur yaanay keenin. Ninkaa Jaamac Shabeela anigu waan aqaan, lafihiisoo cadcad baan aqaanaa. Ninkaasi qabyaalad iyo caadifad iyo xumaan ma qoro, qalbigiisana
Nin weynow.
Ma maqashaa?
Si fiican.
Niyo clipka ninka la yidhaahdo Axmed Ismaaciil Samatar meel buu ka hadlay shalay iyo maanta ma garanayo.
Oo uu kaga hadlayo campaignkii doorashadii lasoo dhaafay markuu rabo xisbiga inuu la soo baxo. Marka yaro dhegeysa, Laasacaanood qayb ka mid oo kaga hadlayaa inuu hataa campaign u tagay. Waa 4 minute ba.
Waay, sida Sida.
Halkaa Halkaa baa ka bilaabayaa.
And I was telling them about the possibility of an organization that is going to address the needs of that particular community in coalition with others in Somaliland, because the concern was over Somaliland. And that's where I am born. That's where my primary identity comes from, Somaliland. I went through that. Nobody has ever done that to this day. Qof Somaliland u dhashay oo Ethiopia ka soo bilaaba campaign lamaguma hayo taariikhda ilaa caawadaan la hadlayo. I don't know where my brother was at that time. We had over 2,000 people crowding the biggest hall they can find in Awbare. Yeah. And all of them were primary that community. Wixii ka dambeeyey inaad waad la socotaan bay ila tahay waddanka intiisa. What I said in the campaign in Borama, in that big, big day of reckoning, meesha lasoo buuxiyey, I had no speech iyo wixii waan dhaafay. Waxaan ku yidhi, I told them, sorry about this. Waxaan ku yidhi, I told the audience, would probably 100% were Samaron folks. Kinship, not tribe. Kinship, not clan. Waxaan ku yidhi, I told them, I said, aniga ciil bay ahaya siyaasadeede, idinka ciil ma idin haya. Some of you will remember that. Ciil ma idin haya. Hadduu ciil idin hayo, yeah, vote for Hilaac and then we can make your legitimate concerns in front of the Somaliland people and in Hargeisa. I don't know what else I could do. Build a party, organize them, give them a message so simple and so succinct. Just vote, and then we will have a place to bargain for. Yeah, some of them did. Out of 190,000 people, 190,000 people, my brother, in the ayaa diiwaanka ku jira. And only 85 85,000 of them voted. The other 100,000 phantom waa la laayahay. Waa la ku maqan yihiin. So hadda maad garan. Taa halkaan kaga hadho. But it's a debate and a responsibility lagama baxsan karo. It's still a debate. I feel the same thing as Abdi says. And it's the same concern I have for people in Erigabo and in Las Anod. I went to Las Anod with other candidates. Candidates kii kaloo dhan ya badankoogu waxay ku lahaayeen xero ay ka dhigteen Caynaba. Subaxaa la tagaa, waa markii madaxtiriska, markii dambe way qaraxdeen madaxtiriska. Subaxaa la tagaa maybe 9 o'clock, 4 o'clockna waa laga soo yaacaa, Caynabaa la yimaada. I had we had a big office with eight people working there at the heart of Las Anod. And I was walking through the streets of Las Anod, talking to the community. Dadkii waaweynaa, dhalinyaradii la sheekaysay. Oo markii dambe ay dhaheen, "Waryaade, war ninkan Samaroon baad doorka sida loola hadla garanaye, waar isaga dee codka aan siino." So hadda maad garan. Marka the responsibilities are everywhere, not just one community. Way dhaaftay. Haddii Soomaali lasoo daba qabanayo, way dhaaftay. Reer hebel iyo community way dhaaftay. The game is over on that issue. So haddama taasi halkaan kaga hadho, Jaamaco. Second point about, very important point about women's role. Seriously important. At one level, anigu waxaan qabaa, if there are multiple contradictions in Somali society, maybe, and certainly in Somaliland. I have been there now for the last 12 years. I have watched it very, very closely. It is absolutely disgusting, the place of women in Somaliland politics, so at my society. 82 members of parliament, one. Inantaasuna way dhaxashay baa layidhi meesha. So hadda odayga ayaa dhintay. So hadda maad garat. Yeah. So hadda garamaysa.
Wareedhe, Maahir, may maqlaysaa?
Somali culture as a whole is extremely
Ma waaweyntaaba ha.
War Maahir, odaygan iyo
Odaygani horta waxa weeyaan mashaakil waxaa ah kolkaad aqoon leedahay laakiin aad isla weyn tahay ee aad dadka yasto. Odaygani horta waxa weeyaan waa daasad madhan. Wuxuu ag fariisan jiray cid hadda eeg ninka kale iminka walaalkiisa wuu ka hambalsan yahay. Kan walaalkii ayaa hambal ah, kani wuu isla weyn yahay, isla weweyn. Weliba anigu xitaa waan arkay, life baanu arkayoo waan garanayaa odaygan. Waxa weeyaan waa daasad madhan, wax ku hoos jira haba yaraatee ma jirto. Wuxuu u hadlayaa si meesha la joogo ma oga inay tahay Afrika, Meesha la joogo mooga isla weynan aad iyo aad u badan baa ku jira. Marka horta kani waa iska tanag marana, xaggaa inaga dhig, aynu usoo noqono hadaladeenna.
Weliba aan kuugu sii dare, isagoo 70 jiruu kaban intuu soo qaato odhanaya hala ii tumo, iska heesa tumanaya.
Heesta waxaa ka daran, anigu waxaan soo taagnaa oon ku dhaaranayaa aabbahay oo igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi uu ii sheegay, masaajid baa waxay isku arkeen meel waddan qurbaha bay isku arkeen aabbahay. Masjid bay wada galeen, baa nimankii wada galeen. Bannaankaan idinku sugayaa buu yidhi, soo tukada. Ilaah baan ku dhaartay inaana been ka sheegin.
Anigana waxaa tabtaasoo kale la ii sheego, ninbaa wuxuu ku yidhi, ninbaa wuxuu igu yidhi, waxaan ku yidhi Ninbaa wuxuu igu yidhi, anagoo meel fadhinaa la aqiimay.
Aabbahay, aniga ma ahanin.
Markaasaan ku yidhi, war ninkan waa la aqiimay. Suu yidhi, ma isticmaalo. Hadalkaa fiiri, ma isticmaalo.
Aabbahay ay isku arkeen.
Macni masaajidkii salaaddii wuxuu ku leeyahay ma isticmaalo, ma isticmaale, ord adiga.
Shir baa la joogay, shirkii baa laga waxaa la yidhi salaadii duhur baa joogtay, hal tukado. Waana isla meesha masaajidka hortiisa laga cuntaynayay. Waanu soo dhaqaaqnay buu yidhi, waxaan moodaa abba ina dee masaajidkaan isla gelin. Maya, gala gala buu yidhi, idinku soo tukada, halkanaan idinku sugayaa. Marka horta kaas waxaa la yidhi findhicil sheeg sheegiisu ma xalaal baa mise waa xaaraan? Odaga anigu aabbahay baaban kaga quustay. I could not believe aabbahay bay sheegay. Marka horta